Walaal, sidaad ula socoto, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaa dabcan dee ay ka wada hadli doonaane ugu ballansan yihiin waxa weeye danaha labada dal ka dhexayn kara, labada wadanba dee ay danaynayaan inay ka wada hadlaan. Wafdi ballaadhana madaxweynuhu wuu watay, waanu ka mid ahay. Iyagana dee wafdiyaduna waxay labada madaxweyne ay ku heshiiyaan ayay sii ambaqaadi doonaan oo sii balballaarin doonaan, halkaasayna arrintu ka bilaabmi doontaa.
Marka waxyaabahaas aad sheegtay ee ka dhexayn kara labada dhinac maxaa ka mid ah?
Wallahi inaan tafaasiishooda iminka aada u gala ma doonayo. Qolo walba waxbaa u qorshaysan ama wax labadoodaba ay de isla hore dee uga wada garaynayaan baa laga yaabaa inay iska jireen oo ay hore isla soo qaadqaadayeen gaar ahaan, laakiin dee markaasun baa laga hadli karaa waxyaalaha la isla arkay ama la isla egeegay. Haddeer ma rabo inaan ka hor dhaco.
Arrinta dadka isla dhex marayaan waxaa ka mid ah midda qaadka, marka ma laga yaabaa inay ka wada hadlaan?
Wallahi taas anigu ma odhan karo. Qaad wax mushkiladu leeyahay ma jirto. Waa dee wax laogyahay in dalka Somaliland qaad waa lagu cunaa, halkana wuu ka baxaa, qaadad badan oo kale oo lagu cunaana waa jiraa. Ganacsigiisana awalba cidina ma diidanayd hadduu imaanayo iyo haddii uu ka joogayo. Marka wax mushkilada weyn oo haddeerto la isugu yimaado ama labadaa dale arrintaa muhiimkaa ayba ugu khasaareeyaan wakti intaa la egmaba arko. Marka sida dadku ay arrinta u malaynayaan, arrinta waa ka sina ballaaran tahay saan u arko, marka silama aha.
Dadka qaar waxay sidoo kale qabaan in socdaalkiina uu la xiriiro khilaafka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Kenya. Marka arrintaas maxaa ka jira?
Annagu waxaanu Kenya ka wada hadlaynaa danaha naga dhexeeya ee gaarkaa Soomaaliya iyo waxay isku qabaan iyo iyaga xidhiirkooda iyo waxalaaliya wax naga khuseeyaa ma jirto. Waxaanu ka wada hadlaynaa waa danaha labada dal, siday maxaato isaga kaashan lahaayeen arrimo badan oo jira. Marka danaha iyagaan ka wada hadlaynaa, danahuna waa fara badan karaan.
Marka ay booqashadiina dhammaato, maxay kula tahay in Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa ay kula laaban doonaan Somaliland?
Waxaanu rajaynaynaa in arrimo badan muhiima la isla meel dhigo oo labada dalba dan u ah, dhinac keliya maaha, labada dhinacba wax dan u ah oo ay isla arkaan in loo baahan yahay.